Waxaanu halka ka diraynaa baaq baan ka diraynaa. Baaqaasi waxa weeye waa nin dulmanaa, nin dulmanaa weeye. Ninkaasi Sharmaarka Cali Aadan baa la yidhaahdaa. Ninkaasi wuxuu ku sugnaa magaalada Jigjigu, deganaan jiray wakhti dheer. Ninkaasi waa la qabsaday, waxaa qabsaday bishii baa la qabsaday, sanadkan bishii koowaad baa la qabsaday. Ninkaasi wuxuu hadda xidhan yahay 10 bilood. Ninkaa waxaa qabsaday niman makaahiil ah. Nimanka makaahiil, ninka koowaad oo ninkaas loo qabsaday oo jeelka keenay waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Nuuriye Yuusuf. Waa nin makaahiil ah saan ku warhelay, waa nin Ibraahiin ah. Ninkaasi hadduu ninkaas soo xidhay, waxa uu ku soo xidhay xaqdarray ahayd. Wax allaale wuxuu ku lahaa ma jirin. Qoon kama uu qabin, ugooyana kama qabin, qadafna kama uu qabin. Ninkaasi ninkaa wuxuu ku soo xidhay gardarro, ninkaa wuxuu ku soo xidhay gardarro. Ninkaasi markaa sii jilciyo, ninkaa la yidhaahdo Cabdinaasir Nuuriye Yuusuf, ninkaasi niman bay wax isku darsadeen hartiya, shirkad bay isku darsadeen. Shirkadda hadday isku darsadeen, ninkaa la yidhaha Sharmaarke iyo nin kale oo caydha bay u yeedheen, waxay markhaati noo noqda oo isaguna Sharmaarke haddana xidhan oo la yidhaahda Cabdilaahi Xasan. Markhaati bay marka ka ahaayeen nimankaa wax isku darsaday oo ganacsiga isku darsaday. Dabadeedna nimankii annagu wax soo dhex galay iyo wax ka xumaaday midna warkama hayno, laakiin waxaanu ku warhelnay inankii Jigjiga naga joogay oo Sharmaarka Cali Aadan oo la qabsaday waktigaa hadda ka soo sheekeeyey. Ninkaa haddii la qabsaday oo lagu xidhay, la geeyo maxkamadda gobolka Faafan. Waxa weeye ninkaa 8 bilood markuu xidhnaa baa ninkaa la xukumay. 2 sano iyo 6 bilood baa lagu xukumay iyo lacag 20,000 iyo 28,000 ah. Lacagta ma qabo, xadhigga xaquma leh, waxalaala wuxuu ninkaasi geystay ma jiro. Xaqdarro iyo dulmi iyo joog baa ninkaa lagu qabsaday. Runtii annagu muddada intaa leeg waanu aamusanin. Runtii waanu maaragtay maskaxyadu way qaadan wey cidaadan waxba ka qabin oo waxba u geysan oo xadgudubka intaa leeg, xaqdarrada intaa la-eg kula kacaysa. Runtii barnaamijku wuxuu ku noqday runtii maaragtay qabya aada u adag. Midda labaad, markhaati waxaanu sharciga Islaamka xaq waxaa loogu leeyahay wuxuu ogaa inuu furo, laakiin xaq uma leh ciqaab inuu muto, xadhig inuu muto, lacag aanu qabin oo aanu shaqo ku lahayn oo beri ka yahay dusha laga saaro. Waa mid cusub, kolba anigu hore uma maqlan, dhowr iyo 40 sanaa jira. Waa arrin uguba. Arrinkaasi markaa hadduu muddadaa soo socday oo aanu markii hore aanu isniri waxunbay de waxa weeye Ogaadeen ama Absame waa reer ballaaran, waxbaa hawshaa laga qabanayaa, wax walba waa leeyahay, hawshaa waxba lagama qaban xaqdarrada ah. Dabadeedna waanu ka aamusi weynay. Baaqa waxaanu u jeedinaynaa Ogaadeen baan u jeedinaynaa ama Absabaan u jeedinaynaa.
Waxaa weeyaan halkan sidii odayaashii iga horreeyey u hadleen, waa baaq ninka la yidhaahdo Sharmaarke Cali Aadan Cali Shire oo Jigjiga deganaan jiray lagu qabsaday xaqdarro caddaan ah oo qabiil ka tashaday, qabiilkaasoo Ogaadeenah. Anigu dhaweyn maayo, waa hadalka anigu Jigjiga mar baan soo maray, wuu xidhnaa. Arrintaa waa arrin guud oo xaqdarro loo qabsaday oo nin ku taageera iyo nin haysta weeye. Ogaadeen arrintaa waa ogyahay. Mar hadduu og yahay, ismadiisa iyo saraakiishiisa iyo waxgaradkiisu waa arrin laga tashaday oo loo haysto in la iibsado, xaqdarro lagu iibsado madaxiisa oo xataa cayiladda halka joogta oo baaqaysa lagaga iibsado. Waxay isla gartay oo baaqa aan u diraynaa xagga wasaarad kasta oo dowladda ah ama shicibka ah, ninkaa xaqdarrada ku xidhan xaq ah la sii daayo, xornimadiisa lagu soo cesho. Ma aha hadda waxa lagu leeyahay wax macno leh, waxa la sheegayo laleeyahay waa lagu leeyahay oo aan lagu lahayn.
Ee uu markhaantiga ka ahaa oo la wada og yahay oo aanu wax uu ku leeyahay aanay jirin. Haddii uu qabo, haddii caddaynteeda naloo keeni lahaa oo intii la soo daayo caddaynteeda iyo qorshaheeda wuu ama bixin lahaa ama inta la joogtaa bixin lahayd ama anagu bixin lahayd. Waxa weeyaan waxaa laga maagay oo arrintaa loo yacni aanu hadal ka dooranay inaanu hadalkaa baaqa ka diro. Anigu 80 baan hadda jiray. Haddiise baaqa iyo nidaamkaa lagu sii dayn waayana, ficilkeeda odayaashu bela maftaliyaan, laakiin dadka aan hortaaganahay oo dadka la caqli ah xidhay, dee dadkaa waa ka ficil qaadanaya. Markaa waxaad moodaa Daarood inuu halkaa yacni nabadgelyada isku xumaanaysa. Waxaanu codsanaynaa annagoo ah gobolka Sanaag, degmada Xingalool, ninkaa in loo soo celiyo xornimadiisa isagoo nabadgelyo qaba.
Sidii hore loo sheegay, halkan aan joognaa waa degmada Xingalool, gobolka Sanaag. Barnaamijka loo fadhiyaana waa barnaamijka odayaasha hore ka sanqariyeen. Anuu odhan maayo xadhig, laakiin waa barnaamij afduub ah. Xadhiggu waa kan la yaqaano, islaamku la xidhxidho iyo dadka cid walba la xidho, laakiin barnaamijkani waa afduub. Afduub wuxuu ku yahay ninkani, sidaa waraaqaha ku cad odayaashuna sheegaan, wuxuu ahaa markhaanti. Walaa ya'ba shuhadaau idaa maa ducuu. Markii loo yeedhay oo la yidhi markhaanti baa tahay ee kaalayna, keenaa la gashay. Halkaa waxaad ka garanaysaa inuu ahaa shirqool ninkaa la rabay in lagu xidho. Waxaa kale oo aad ka garanaysaa inuu afduub yahay oo kii madax furashada caalamka lagu kala qabsan yahay jiray. Halkaa nin ee la yidhaahdo Cabdinaasir Nuuriye Yuusuf, marna ninkaa Jigjiguu ku xidhaya, marna waa tudcayaayoo Goday buu geynaya. Markii aan idhi maxaa Goday ninka loo geeyey, waxaa la Goday waa kulushahay oo Jigjiga waa meel naxariis leh oo yaro qabow oo meel lagu naaro oo Goday la yidhaahdo, si uu u yidhaahdo wixii waa qabaa baa Goday loo geeyeyba. Intaa ninkaa la qof waa la xidhaayo, meel waaba lagu xidhaa, magaalo madaxdii ku xidhnaa. Afduub waxa ah in isna Goday loo kaxaysto. Intaa ninkaasi keenadaa ku jiro oo ninkaasi Cabdinaasir Nuuriye Yuusuf iyo reerka Makaahi la yidhaha jiidayaan, dowladdii waa joogtaa Kilinka Shanaad, Ogaadeen waa joogaa, Absamo kale waa joogaa, Kablalax kale waa joogaa, Daarood kale waa joogaa. Waxaan maqli jiray jeel Ugaadeen, jeel la yidhaahdo Ugaadeenku iyagu isku cadaabaan. Waxaa la yidhi kii waa xidheen oo mid ay Hartiga kale iyo Daaroodka kale iyo Soomaalida kale ay ku cadaabaan bay samaysteen. Intaa markaa la tudcayo, ninkaa la keenaynayo, goobjoog bay u ahaayeen. Waxaad mooddaa arrintani arrin dee marka loo dhan yahay baan odhan karaa, sababta oo ah waxa Jigjiga ka dhacaya, afduubka Jigjiga ka dhaca baan Absama ogeyn oo Ogaadeen ogeyn oo Makaahil ogeyn oo Ibraahim ogeyn. Wax suuragala ma, wax suuragala. Intaa haddeer sanadkaa ninkaasi xidhnaana Jigjigaa la tegay, wartalow baa la lahaa, war barnaamijku sidaa kuma hagaagsanaa la lahaa, hoos baa loo hadlayey, caaqiladoodii baa loo tegey, ismadii baa loo tegey, dowladdii baa loo tegey. Intaa oo dhan waa laga soo caawiya. Ka ugu dambeeya, aakhiru dawaa alkay, wixii waxaa la yidhi dawo waxa ugu dambeeya oo ninka marka meel walba lagala soo quusto dabka, qofkaas bal dab ha layskala dhaco. Kani haddeer waa dabkii ugu dambeeyey, aakhiru dawaa alkayi wey, waa dawadii ugu dambaysay tolow ninkaa afduuban oo 10-ka bilood marba meel lagu xidhayo oo la silcinayo. Ninkaasi markhaantu ahaa se waraqaha ku cad, markhaantu ahaa, damiin ma ahayn oo muxuu ahaa shirkadda wax kuma lahayn oo mulkiilayaasha waxa kama mid ahayn. Na ogow lacagtaasaanu isku darsannaye, oo haddii lacagtii lala tagayna adigaanu kuu haysanaaye, miskiin baa miska la fuula leh. Tolow arrintaas waxaan leenahay ha laga soo jawaabo.
Waxaan malaynayaa dad badan baa hadlay oo waxa laga hadlay waa la garanayaa. Waxaa laga hadlay Sharmaarka Cali Ayax ama Sharmaarka Cali Aadan oo Jigjiga lagu xiray oo loo xiray Markhaanti loo xiray, markhaanti niman hanti isku darsanaya, saddex nin oo uu ka mid yahay, kaalaya markhaanti noo noqda, hanti baanu isku darsanaynaaye, baa loo xiray. Waxay ugu maqaalo ah saddexdii nin, nin Ugaadeen buu ahaayo, lama xiran, waa laga baqay. Labadii nin oo kale oo midna Hawiye yahay, ciduu ka yahay ma aqaana, midna Warsangeli yahay, baa xiran. Markhaantigii ay ahaayeen baa loo xidhay. Shirkaddii ama ha kacdo ama ha isdhacdee, waxeedii waa laalaabmeen. Dabadeetana kuwii markhaantiga ahaa baa nin Cabdinaasir hebel, Cabdinaasir Shuuriye Yuusuf, Nuuriye Yuusuf la yidhaahdo, labadii wuxuu xigtay kii Hawiye iyo kii Warsangeli oo markhaantiga ah. Arrinkaasina sax maaha. Maxkamadihii waa laysla galay. Nin Makaahiila iyo nin reer Isaaqa baa maxkamadda joogay. Say u kala sarreeyeen garan maayo. Ninkii reer Isaaq wuxuu yidhi, "Waraan beri baan kahay, ninkan kiis ma qabee," bannaankaasuu ka maray. Ninkii Makaahiil baa qaatay ninkii iyo ninkii kale oo la socdayba. Waxaa lagu xidhay Goday. Kiisku dee meel kasta waa ka dhacay, oo kiiska waxaynu arki jirnay ninku markuu meel kiis ka sameeyo oo meel kale lagu qabto, meesha uu kiiska ka sameeyey oo kiiska ku galay baa la geyn jiray oo maxkamadda lagu saari jiray oo lagu xiri jiray. Goday oo 500 oo kilomitir u jirta baa loo qaatay. Waa afduub marka, ma aha xabsi, maaha xaq laguma le. Hadduu xabsi yahay oo xaq lagu leeyahay, marka wuxuu ku xiraan lahaa meeshii uu kiiskuna ka dhacay uu joogayna. Waa afduub. Waxa Goday loogu qaaday, caasimaddii baa laga qaaday, waxaa loo qaaday Goday. Macnahaasi markaa way iska muuqataa inuu afduub yahay. Halkan marka waxaan kala hadlayaa maamulka Mustafa Cagjar, madaxweynaha. Annagu Makaahiil ka ergoon mayno. Makaahiil annagaa ka tabaroon haddii ay noqoto in laisku tacadiyo, kama ergoonayno. Laakiin maamulka Mustafe waxaan leeyahay, adaa maamula oo madaxweyne ah oo ummadda u dhexeeya gaaliya muslimba, dadkaa kililka jooga adaa madax waayo, aakhiro lagaala xisaabtamaya. Ninkaasi xorriyaddiisii ha helo, xaq laguma leh. Ninkaasi waxaan rabnaa inaad ka howlgashid oo uu bannaanka soo istaago. Makaahiil waxaan leeyahay oo Ibraahiim leeyahay, weliba Ibraahiim leeyahay, maalintii dhoweyd oo la qabsaday ninkii askariga ahaa, wixii idinka yeedhay waanu maqlaynay. Maalin markuu xiraabaad cabaad af labadii yeedheen, waxaasaanu samaynaynaa, waxaasaanu qabanaynaa. Waa askarigii ay Somalilantu xiratay. Raalli kamaanaan ahayn, waa idinla qabnay inaan la xiran oo lagu tacadiyin, ninna ma rabna in lagu tacadiyo. Laakiin sidii aad uga danqateen si la mida baanu kana uga danqanaynaa. Hadduu xorriyaddiisa waayo, wixii idinku aad lahaydeen waanu samaynaynaa baanu samaynaynaa.
Baaq iyagaasi wuxuu ku wajahan yahay Ugaadeen buu ku wajahan yahay, wuxuu ku wajahan yahay Makaahiil buu ku wajahan yahay, khaasatan wuxuu ku sii wajahan yahay Ibraahim buu ku sii wajahan yahay. Baaqaasi wuxuu yahay nin la yidhaahdo Sharmaarke Cali Ay Sharmaarke Cali Aadan, oo loo yaqaan xaggaa Sharmaarke Cali Ayax, magacyadu way iska badan yihiin. Ninkaasi waa nin dhibane ku ah xabsiga Goday buu dhibane ku yahay. Markii horena waxaa lagu xidhay Jigjigaa lagu xidhay, wuxuuna u xidhan yahay nin la yidhaahdo Cabdinaasir Nuuriye Shuuriye oo Makaahiil ah, oo khaasa Nuuriye Yuusuf, oo khaasatan Ibraahiim ah buu ninkaasi u xidhan yahay. Ninkaas Cabdinaasir Nuuriye Yuusuf niman shirkada ayay wax isku darsadeen oo Harti iyo Ogaadeen iyo Xawaadle ka dhexeeya. Kabacdina ninkaas Sharmaarke la yidhaahdo oo hadda waxgaradkiisa halka u fadhiyo, oo nin xamaalata ah oo nolol maalmeedkii raadsada, waxay ugu yeedheen inuu shirkadda nimankaas shirkay oo inuu markhaanti u noqdo. Waa laga wada garanayaa Sharmaarke, nin xamaalata ah buu ahaa. Gobolka na Jigjigana dad badan baa ka yaqaana, macruuf buu ka yahay, nin xamaalata ah oo nolol maalmeedkiisa raadsada buu ah. Ninkaasi nimankii haddii ay u saxiixay inay nimankaasi shirkad yihiin oo wax isku darsadeen, laakiin aan wax sheer aanu ku lahayn. Soomaali waad garanaysaane, nimankii shirkadda ahaa Way isdhaceen. Kabacdina markay isdhaceen, qabaayil ahaan baa loo qabtay. Waxaa loo qabtay wax aanu shaqo ku lahayn baa loo qabtay. Shirkaddaa sheer lama ahayn, markhaanti unbuu ka ah.